Alxamdulilah wasalatu waslaam calaa rasuli lah sal lla alay slam wabacd. Waxaan kusoo jirnay suurat alanfaal tafsiirkeedii. Darsigeena caawa wuxuu ka bilaabanaya aayadda shanaad ee suurat alanfaal. Waxaa noo soo dhammaaday tilmaamihii mu'miniinta oo Ilaahay uu ku tilmaamay suuraddan awalkeeda: inama almu'minuuna aladiina idaa dukira allaahu wajilat quluubuhum waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana wacalaa rabbihim yatawakkaluun aladiina yuqiimuuna asalaata wayu'tuuna azakaata aladiina yuqiimuuna asalaata wamima razaqnaahum yunfiquun ulaa'ika hum lmu'minuuna xaqan lahum darajaat cinda rabbihim wamaqfirat warisqun kariim. Tilmaamahaas mu'miniinta ayaan ka soo baxnay. Kamaa akhrajaka rabuka min beytika bilxaqi wa ina fariiqa min almu'miniina lakaarihuuna yujaadiluunaka fi lxaqi bacda ma tabayana kaannamaa yusaaquuna ila almowti wahum yanduruun. Aayaddan waxay ka hadlaysaa laba qiso oo waaqic ah oo mid ahayd markii ay isku khilaafeen saxaabadu khaniimooyinkii laga qabsaday Beder, oo annagaa habboon iyo annagaa ku habboon, Ilaahay uu arrintaas la wareegay oo alle iyo rasuul ay qaybiyaan. Yas'aluunaka can ilanfaali qul ilanfaalu lilaahi waalrasuul, oo cadaalad iyo si isla siman loogu qaybiyey. Arrinkaas marka maslaxo dhammaystiran buu ahay. Waxaa qisadaas la mida qiso kale oo ah markuu nebigu calayh isalaatu salaam u baxay Beder, saxaabada qaybo ka mida waa diidanaayeen oo waxay rabeen inay la kulmaan safarkii Quraysh oo ka imaanayay Shaam oo Abu Sufyaan hogaaminayay, xoolo badanna ay wadeen, dadkuna ay yaraayeen. Safarkaas watay ilaa afartameeyo, ayaguna 300 iyo dhowr iyo toban ay ahaayeen. Waxay jeclaayeen middaas fudud oo safarkaas iyo maalkaas in laga qaniimaysto, laakiin Ilaahay wuxuu rabay in gaalada kuwooda ugu waaweynaay Abujahal iyo wixii ka hooseeyey meesha inay ku baaba'aan, oo iyagoo wax ballan ah la dhigan Ilaahay inuu isku keenay. Arrinkaasna maslaxo kale u ah. Marka kamaa akhrajaka waxaa lagu shabahayaa labadii qiso baa la isku shabahayaa. Markii uu nebigu ka soo baxayay gurigiisii oo markii loo sheegay safarkii inuu baxsaday, kuwii kale ay soo socdaan, dadkii xoogaa waa dhibsadeen oo waxay jeclaadeen inay khaniimadan ay sahlaan si fudud. Nebigu Madiine markuu ka soo baxay wuxuu rabay safarkaas inuu ka faa'iidaysto, dadkana wixii fududaay markaas ayaa la yidhi soo baxa, oo dad badan hadda lama soo jamcino, 300 iyo xoogaa dhowr iyo toban bay ahaayeen. Markii laakiin la ogaaday safarkii inuu baxsaday oo 1000 dad ku dhowna ay ku soo fool leeyihiin, xoogaa arrintii waa kululaatay, isbeddelaa yimid. Marka tii aayadda marka ka hadlaysaa, kamaa akhrajaka rabbuka min beytika bilxaqi, waxay la mid tahay marka labadii arrimood oo hadda aan soo sheegnay. Kamaa akhrajaka, sida uu kuu soo bixiyey, rabbuka rabbigaaga nebi Maxamedow, min beytika gurigaagii uu kaaga soo saaray, bilxaqi xaq uu kula soo bixiyey adoo u jeeda jihaad fii sabiili illaahi. Wa ina fariiqan qayb min almu'miniina mu'miniinta ka mida lakaarihuuna waa dhibsanayeen inay la kulmaan cadowga gaalada weyn oo qaybtii hubaysneed way dhibsanayeen. Yujaadiluunaka waxay kugula murmayeen fi lxaqi, xaqii bay kugula doodayeen, bacdamaa tabayana xaqii markuu caddaaday kadib, kaannamaa yusaaquuna waxaad u malaysaa in loo kaxaynayo ila almowti geeri. Markii la yidhi 1000 qofa meesha maaragtay socota oo la rabaa in maaragtay lala dagaalamo, geeri loo jeedo bay noqotay, sidii wax geeri loo kaxaynayo, kaannamaa yusaaquuna ila almowti wahum yanduruun.
Ayagoo u jeeda. Arrintaas marka markii dagaalkii uu dhab noqday oo la yidhi sidaana wax u jiraan, dadkii qaarkood nebigu waa la tashaday, gaar ahaan Ansaar, oo ballantii hore oo markuu nebigu Madiine imaanayay ahayd in magaalada Madiina ay reer Madiina ku difaacaan haddii cadow korka uga yimaado, ama Quraysh ha noqdo cadowgaasi, ama ha noqdo Yahuuddii Madiine la deganeed, ama qabaa'ilka ku xeersan Madiina oo hareeraheeda degan. Ballantii hore sidaasay ahayd, laakiin hadda Beder waa ka baxsan tahay Madiina, 100 iyo intaasoo kilomitir bay jirtaa oo Madiine laga baxaya. Marka nebigu wuxuu la hadlay raggii Ansaarta oo la socday, wuxuu u bandhigay arrintan. Raggaa marka fahmay inuu nebigu ula jeedo yani Ansaar, oo hadal sarbeebuu kula hadlay. Khudbadii markuu akhriyey, Cumar iyo Abubakar iyaa u jawaabay. Nebigu hadalkaas marka Abubakar iyo ma rabin, maxaa yeele ayagu muhaajiriin bay ahaayeen, nebiga la mid ahaayeen. Sacad ibnu Mucaad nin la yidhaahdo ayaa wuxuu yidhi: "Iyaanaa turiid, annaga Ansaaraan noola jeedaa? Fawaladii akramaka bilxaqi wa anzala calayka alkitaaba maa salaktuhaa qad walaa liya biha cilmun, walaakin sirta binaa xataa ta'tiya barka alghamaad." Waa meel Yaman iyo xigta. Wuxuu leeyahay: Ilaahay waxaan ku dhaartay ku karaameeyey, xaqa kugu karaameeyey iyo diinka kitaab kugu soo dejiyey, haddii aad annaga halkaas nala aadid, xataa iska dhaaf meeshaan Barkalkhimaad oo kula aadaynaa. Waxaa kaloo hadlay nin kaloo la yidhaahdo Miqdaad ibnu Camrin Alkindi, oo asagana jawaabtaasoo kale mid lamida bixiyey, oo yidhi: Rasuulka Allow, annagu kuma dhahayno sidii qowmu Muusa liMuusa ay ku yidhaahdeen, idhab anta wa rabbuka faqaatilaa ina haahunaa qaaciduun, saasay ku yidhaahdeen. Laakiin annagu sidaa kuma dhahayno, waxaan ku leenahay midigtaada iyo bidixdaada iyo hortaada iyo gadaashaada ka dagaalamayna, meeshaa rabti nala aad, waa kula soconnaa. Markaasuu nebigu aad ugu farxay, maadaama Ansaara uu ka helay garab wanaagsan. Ayagu nimankan muhaajiriinta ah hadda nebigii la mid yihiina waa muhaajiriin, laakiin nimankii Madiina saldhigga u ahaay waa nimankan. Hadalkaa wanaagsan marka nebiga ku qanciyeen, nebiguna waa ku farxay hadalkaas, waana go'aansaday dagaalka inuu galo. Wuxuuna nebigu sameeyey, yacni cariish baa loo dhisay oo ciidanka uu ka maamulo. Waxay degeen Beder ceelkeedii meesha ugu fiicnaad. Weliba markii hore nebigu alay salatu salaam meel fog buu degay. Marka rag ka mida oo saxaabada, weliba Ansaar, nin la yidhaha Xubaab ibnu Mundir ayaa wuxuu ku yidhi: Rasuulka Allah, meeshaan ma waxaad ku degtay waxyi oo aan la khilaafi karin, mase alxarbu walmakiida, dagaal iyo xeeladiisaa ku degtay? Markaasuu nebigu yidhi, yani waxaan ku degay makiida iyo xeelad ee waxyi ma ahan. Markaasuu yidhi: Meeshaan meel la dega ma ahan, waxaan degaynaa meesha ugu xaggaysa oo cadowga xigta, oo ceelkaasaan degaynaa, inta kalena waa baabi'inaynaa ceelasha, si ayaguna ay u ammaanaadaan, annaguna biyo aan ka xigsanno. Taladaas markuu nebigu yeelay, Ilaahay buu aad u baryey nebigu alay salatu salaam, oo uu ku celceliyey baryada ilaa maradii ka dhacday, oo Abubakar maradii u celiyey oo yidhi: Rasuulka Alla, intaana kugu filan. Oo uu nebigu ducadiisa ay ka mid ahayd: Ilaahu, kooxdan maanta haddii la baabi'iyo dhulka laguguma caabudo. Dadkii ugu wanaagsanaay baa meeshaan socda, cisaabadan hadday baaba'dana waa bis, Islaamka waa laga takhallusay. Qurayshna udbaheeday wadataa, 1000 qof oo Abujahl hogaaminayo oo madaxyaweyntooda ku jiraan oo aan dad laga soo tegin. Waxayna ka ficiloodeen see loo hunguriyeeyey safarkiina. Xataa ragga qaarkood waxay soo jeediyeen: haddii safarkeeni u badbaaday, maxaan dagaal iyo khatartaas u gelaynaa? Laakiin waa meel Ilaahay maaragtay waxbaa ka salag leh oo amar baa meesha qadaran.
Waxay yidhahdeen ilaa meeshaas aan tagno oo gabdhuhu noo heesaan oo khamrada aan ku cabno ma joogsanayn. Meeshay yimaadeen loogu talagalay in maaragtay ay ku dhacaan oo lagu dilo. Kamaa akhrajaka rabbuka, rabbigaaga siduu kugu soo bixiyey, min beytika gurigaagii, bilxaqi adoo maarata xaq ku dheehan oo jihaad fii sabiili illaahi ku jira. Wa ina fariiqan min almu'miniin, koox mu'miniinta ka mida, lakaarihuuna, waa dhibsanayeen dagaalkaas weyn. Ee waxay rabeen midkaas safarkaa fudud. Yujaadiluunaka, waxay kugula murmayeen, fi lxaqi bacda maa tabayana, xaqi markuu caddaado kadib. Kaannamaa yusaaquuna, waxaad u malaysaa in loo kaxaynayo, ila almowti, geeri, wahum yanduruuna, ayagoo fiirinaya. Maxaa yeele dagaalkii oo dad ka badan oo ayagii harqinaya intaasoo mar ku soo labanlaama ayay galeen. Marka mowt dad loo kaxaynayo kale noqdeen. Waid yacidukum allaahu ixda aa'ifatayni annahaa lakum watawaduuna ana gayra daati shawkati takunu lakum wayuriidu allahu an yuxiqa alxaqa wayaqdaca daabira alkaafiriin liyuxiqa alxaqa wayubطila albaaطila walow kariha almujrimuun. Aayaddaana si fiican u sawiraysa sida ay maaragtay ahaayeen dadkii muslimiintaha oo dagaalamayey qaarkii yani maaragtay aan ka soo sheekaynay. Waid waqti ka sheekee yacidukum ullaahu, alla uu idiin yaboohay, ixda aa'ifatayni, labadii kooxood middood, annahaa lakum, inay idiin ahaanayso. Ixda aa'ifatayni waa alciir aw inafiir. Ciirku waa safarkii oo waday maaragtay xoolaha tirada badan oo difaac badanna aan haysan, alciir baa lagu magacaabaa safarka noocaasa. Nafiirkuna waa ciidankii tirada badnaay oo kunka ku dhowaay. Marka labadoodaas mid baa helaysiin, Ilaahay baa idin yaboohay ixda aa'ifatayni annahaa lakum, labada daa'ifo waa mid. Wa tawaduuna, waxaad jeclaydeen, anna hayra daati shawkati, midda xoogga leh midaan ahayn oo midda tabarta yar, takuunu lakum, inay idiin ahaato. Middaan yani cambuulo carab saaran ah oo 40-ka nin ay wataan iyo maaragtay xoolaha tirada badan, adinkuna aad tihiin 300 iyo dhowr iyo toban, waa cambuulo carab saaran iska laqo, shiddo ma leh. Laakiin midda hubka wadata ma jeclidiin. Tawaduuna, waxaad jeclaysateen, anna hayra daati shawkati, shawkadu waa hubka yani maaragtay silaax la wato, middaas hubka wadata midaan ahayn, takuunu lakum, inay idiin ahaato. Wa yuriidu allaahu, laakiin Allah wuxuu doonayey, an yuxiqa alxaqa, xaqa inuu ku sugo, bikalimaatihi, kelimaadkiisa, nasrigiisa iyo gargaarkiisa inuu islaamka siiyo, guusha iyo libinta iyo khalabada in Ilaahay uu siiyo, wayaqdaca, uu gooyo, daabira alkaafiriina, gaalada ciribtooda. Daabir waa aakhir, ciribtooda inuu jaro oo la waayo gaal madaxa taaga maalintaas, saasuu Ilahay rabay. Adinkuna waxaad rabteen middaan tabarta yar oo aan hubka wadan badan iyo dadka inaad heshiin. Waid waqti ka sheekeeya yacidukum ullaahu, alla uu idin yaboohay, ixda aa'ifatayni, labadii daa'ifa middood, annahaa lakum, inay idiin ahaato. Wa tawaduuna, adinku waxaad jeclaydeen, anna hayra daati shawkati, xoogga midale midaan ahayn, takuunu lakum, inay idiin ahaato safarkii. Wa yuriidu allaahu, allana wuxuu doonayey, an yuxiqa alxaqa, xaqa inuu ku sugo, bikalimaatihi, kelimaadkiisa oo gargaarka, sidaasuu Ilaahay rabay oo Ilaahay inuu kulmiyo daa'ifadan xoogga badan oo hubka iyo saanadda iyo tirada badan, in Ilaahay goradda idiin geliyo adinkoo wax ballana aan dhigan, markaasna ay meesha ku baaba'aan oo guul ah ka heshiin. Taas idinka fiicneed haniimadan. Maxaa yeele Abujahl iyo wixii la midkaa markay baaba'een, yacni xoogaa nasteexa timid, Iyo fursad looga faa'iidaysto. Waa maarata dhabarkay ka jabeen Quraysh, halyeeyadeedii waayeen, dadkii maaragtay sheeganaya magaca iyo mansabka ayaa baaba'ay. Oo fircawnu haadihi alumma nebigu uu ku tilmaamay Abujahl, nin daaqiyo ah oo aad u kibray ayuu ahaay. Wa yuriidu allahu an yuxiqa alxaqa bikalimaatihi, kelimaadkiisa ilaahay inuu ku sugo oo uu diinkiisa sare mariyo, kelimada islaamka ay kor noqoto, adyaanta oo dhan ay diinka islaamka u sarreeyo, sidaasuu ilaahay rabay. Wayaqdaca daabira alkaafiriin, gaalada ciribtoodana uu jaro, sidaasuu ilaahay rabay. Dagaalkuna waa sidaas, dadku wuxuu iska jecel yahay wax fudud, waxa laakiin ay dhibsanayaan waxa ka dambeeya wanaag. Suuratu Baqara waxaan ku soo marnay kutiba calaykum alqitaalu wa huwa kurhun lakum. Naftiyaa dhibsanaysa, dhaawac ma rabto, dhimasho ma rabto, raaxay rabtaa naftu. Wa casaa an takrahuu shay-an wa huwa khayrun lakum, inaad wax dhibsatiin laakiin khayr ay tahay dhibsigaas oo ay ka dambayso ima nasru wa ima aljanna, gargaar in la helo oo libinta muslimiintu helaan, khaniimo helaan, magac helaan, ama ay janno helaan hadday dhintaan. Wa casaa an tuxibuu shay-an wa huwa sharun lakum, wax inaad jeceshihiin sida hadda la yidhi wa turiiduuna ana hayra daati shawkati takuunu lakum. Middaan waxaa la iska rabay khaniimada oo dhibyarida lagu helay, laakiin maxaa ka dambeeyey middaan? In 70 la dhigo madaxyaweyntii ah, 70na gacanta lagu dhigo oo madax furasho laga qaatay markii dambe, ayagina meesha ay ku jabeen, intaasoo dhaawaca, magac xumo iyo maaragtay khalabo in laga helay. Id tastakiifuuna rabbakum faاstajaaba lakum annii mumiddukum bialfin min almalaa'ikati murdifiin wma jacalahu allahu ilaa bushraa walitadma'ina bihi quluubukum wama annasru ila min cindi illaah ina allaha casiizun xakiim. Aayaddan waxay tilmaamaysaa Beder in Ilaahay uu gargaaray muslimiinta oo ay gargaar Ilaahay weydiisteen, gargaarkiina Ilaahay uu ka ajiibay oo lagu soo kordhiyey 1000 malaa'iga. Aayadaha kalena soo marnay suuratu Ali Cimraan ilaa 5000 la gaarsiiyey, bikhamsati aalaafin min almalaa'ikati musawimiin. Marka kunkan waa bilowgii, laakiin murdifiina waa isdaba joog, tataabuc, waa kala imaanaya, kuwa kala imaanaya, waa isdaba socdaan. Marka isma diidana in marka hore 1000 la sheegay, haddana 3000 la sheegay, haddana 5000, waxba isma diidana, ila waa socdaan, waa ziyaado. Murdifiina ayaa ka jawaabaysa. Marka nebigu Ilaahay buu baryey sida haddaayaan soo marnay, ilaa maaragtay ay maradii ka dhacday oo maaragtay la yidhi hadda intaan waa kuu filan tahay. Id waqti tastakiifuuna rabbakum, rabbi aad gargaar weydiisanayseen, fastajaaba lakum, oo alla uu idinku ajiibay, annii mumiddukum, waxaan idinku kordhinayaa, idinku siyaadinayaa, bialfin 1000 min almalaa'ikati oo malaa'iga, murdifiina oo isdaba joog ah, tataabuc, qaybo qayb ka sii dambayso. Malaa'ig toosaa marka dagaalantay oo aysan arkayn muslimiintu, laakiin qaarkood markay ka sheekeynay leeyihiin nin aan maaragtay seefta saas la yidhi aan wax arka madaxiyo goona hor yaalla. Marka yacni xoogaa dareen waa iska jiraa, laakiin uma jeedaan ayagu, shaqo kale laga qabtay. Id waqti tastakiifuuna rabbakum, rabbi aad gargaar weydiisateen, fastajaaba lakum, alla waa idi ajiibay gargaarkiinnii aad ka dalabteen, annii mumiddukum, anugu waxaan idinku kordhinayaa, bialfin min almalaa'ikati 1000 malaa'iga, murdifiina oo isdaba joog ah, qaybo qaybta kale ay ka dambayso. Wamaa jacalahu allaahu, alla ma yeelin imdaadkaas lagu soo daray oo lagu siyaadiyey ilaa bushraa, bishaarayn.
Iyo farax gelin muslimkiioo arkay 1000 qofoo ka soo horjeeda oo baqdin ay gashay oo is yidhaahdeen maantay waa laydin hayaa, in ay bishaaro iyo farax qalbiga u gasho. Walitadma'ina bihi quluubukum waa arrin labaad, iyo qalbigiinna inuu dego oo aadan wax baqdina aysan idin soo gelina, qalbigiinna uu degan yahay. Wama nasru, gargaarku ma ahan ilaa min cindi illaahi, ilaahay xaggiisu ka yimaada. Gargaarku kuma yimaado xoog iyo xeelad iyo hub iyo saanad iyo tababar kuma yimaado. Kuwaas waa asbaab, laakiin kam min fi'atin qaliilatin halabat fi'atan kaiiratan biidni illaah, waa biidni illaahi. Walaqad nasarakum allahu bibadrin wa antum adilla, idinkoo yar aan idiin gargaaro. 300 iyo dhowr iyo toban kun qiyaaska caadiga waxba kama qaadi karto. Yacni laba maray ku soo laban laamaan ay ka badan yihiin. Markii 300 iyo 300 isla gadiyo, 600-aa meeshaan taalla. Haddaaba ka dhignaba 900 inay ahaayeen taqriiban. Marka yani labanlaab dad uga badan badanaa ma noqon karto, laakiin dee gargaarka Ilaahay baa wata. Muslimkuna saasa marku dagaalamayay, waxaa mararka qaarkood dhacday 3000 oo la dagaalamaysa 10,000 ama 200,000 Ruum ah oo ay dhabarka jeediyeen 200. Waa gargaarka marka xagga Rabbiga. Qofku marka waa inuu sidaa ogaado ee uusan maaragtay u arkin in uu dagaalku ku xiran yahay hub iyo saanad iyo tiro. Baraatig waxaa aan uga arkaynaa Qur-aanka laftigiisa, markii muslimiintu ay ahaayeen dhowr iyo toban kun oo ghaswatu Xunayn oo Hawaasin qabiil ay la dagaalameen, waa kuwii dhabarka jeediyey markii hore. Wa yowma Xunaynin id acjabatkum karatukum, waa isla yaabteen, waxaa idin yaab iyo cajab geliyey badidiin. Wax badan baa yaraan nalaga adkaada, maanta baa nalaga adkaada. Cajabaa marka yimid iyo isla yaab. Falam tuqni cankum shay-an, badidii marka waxba idinkama tari. Wadaaqad calaykum alardu bimaa raxubat, dhulkiyaaba ciriiri idala noqdo waasaca ahay. Uma wallaytu mudbiriin, waa daba jeedisa. Uma anzala allahu sakiinatahu calaa rasuulihi wa cala almu'miniina wa anzala junuudan lam tarawhaa. Sidaas Ilahay u gargaaray. Marka waa baraatiga loo tusa. Wamaa jacalahu allaahu, alla ma yeelin imdaadkaas kunka lagu siyaadiyey iyo waxa ka sii badanba, ilaa bushraa, bishaaro iyo farax gelin muslimka la farax gelinaya qalbigooda. Walitadma'ina bihi quluubukum, walitadma'ina inay xasisho degto, bihi imdaadkaas, quluubukum qalbigiina inuu dego. Wama nasru, gargaarku ma ahaanin ilaa min cindi illaah, Ilaahay agtiisa ayuu gargaarku ka yimaadaa. Ina Allaha casiizun xakiim, alla waa alla haalib ah, cizi iyo khalabo iyo manaco ayuu leeyahay oo wax Ilaahay la tartami kara ma leh oo wax ku qabsan kara. Xakiimun, Ilaahay sancadiisa iyo falkiisa waa suuban yahay, arrimaha meesha ugu talagala ayuu dhigaya. Xikmad marka iyo cizi buu alla isla leeyahay, shaygan meesha loogu talagalay inuu dhigo iyo cizi aan laga haalib noqonayn oo marna aan laga adkaanayn ciddii ula jiro. Inaa lanansuru rusulana waladiina aamanuu fi lxayaati addunya wa yowma yaquumu alashhaad. Ilaahay wuxuu gargaaraya rusushiisa iyo dadka mu'miniintaa nolosha adduunyada. Wa yowma yaquumu alashhaad, yowma laa yanfacu daalimiina macdiratuhum. Marka wix Ilaahay uu jideeyey oo gaalada in lala dagaalamo ah, asagoo Ilaahay awoodi kara inuu meesheeda ku baabi'iyo, laakiin asbaab buu Ilaahay u sameeyey. Bini aadankan yarka ah oo 300 iyo dhowrkaa waxay ka adkaadeen kunkan, wax la tusa waa marka xikmaddii Ilaahay waa marka. Id yugashiikum annucaasa amanatan minhu wayunazilu calaykum min alsamaa'i maaan liyutahirakum bihi Wayudhiba cankum rijsa shaydaani waliyarbida calaa quluubikum wayuhabbita bihi alaqdaam. Ilaahay wuxuu xasuusinayaa muslimiinta nicmadii uu u sameeyey Badar, oo ah markii dadka qaarkood ay cabsadeen in hurdo Ilaahay ku riday. Ee qof hurdaya qof cabsanaya maaha. Qofka haddii uu baqdin ku jirto intaasoo hameenu soo jeeda, xataa maalin iyo hameen xataa ma ah, dhowr maalmood soo jeedaa, wixiibuu maarata iska celinaya oo baqdina ku jirta, ma hurdi karo. Ilaahay marka hurduu ku soo riday si amni ay u helaan. Id yugashiikum, id wakti ka sheekee, yugashiikum ama yakshaakum annucaasu, waa laba qirabo. Id yugashiikum, Ilaahay markuu idinku daboolay annucaasa, lulmo iyo hurdo iyo gamaayo, amanatan liajli amnan, yani amni minhu Ilaahay xaggiisa ka ahaaday. Waxaa hurdada loo siiyey oo loogu riday waa liajli alamni, inay ammaan helaan oo baqdintii iyo ay ka baxaan qalbigooda. Wayunazilu calaykum, wayunziluna waa qiro kale. Wayunazilu calaykum, alla wuxuu dushiina ku soo dejiyey min asamaa'i, xagga sare, maaan, biyo ayuu ku soo dejiyey, liyutahirakum bihi, biyahaas inaad isku nadiifisaan oo janaabadii iyo maarata wixii wasakha inaad maarata ku qubaysataan, inaad ku weyse qaadataan. Wayudhiba cankum, iyo Allah inuu idinka baabi'iyo, idinka wado rijsa shaytaan, shaydaanka wasakhdiisa iyo qurunkiisa iyo waswaaskii uu idin geliyey. Waliyarbida calaa quluubikum, iyo quluubtiina Ilahay inuu xoojiyo oo iimaan iyo lagu xiro. Wayuhabbita bihi, biyahaas Allah inuu ku sugo alaqdaama, lugihiinna, gomadihiina. Ilaa meesha marka hore bacaad bay ahayd oo bitaahoo bacda. Badar waa meel hoobad oo god ku taallo, yani bacad baa ku yaalla ilaa hadda. Bacadkiia marka Ilaahay roob intuu siiyey xaggooda ay meel digidigaan noqoto adag, xaggii kalena gaaladii meel ruubahay noqotay oo bacda lugta u gelayso, aysan kala bixi karin, ayagaa dhibaato ku jira iyo dhiiqo isku jira, labadaasay noqotay. Dadkaana meel gawaanay u noqotay oo ay ku ordayaan, markay rabaan soo laabanayaan, rogaal celis biya. Marka Ilaahay sidaa nicmo ugu sameeyey. Id waqti yuqashiikum, alla uu idinku daboolay annucaasa, lulmo iyo hurdo ama gamaayo, amanatan liajli amnin, yani ammaan daraaddiis, minhu Ilaahay xaggiisa ka ahaaday baa hurdada laydinkugu riday. Suuratu Ali Cimraan oo ku soo marnay ghaswatu Uxud, uma anzala calaykum min bacdi algami amanatan nucaasan yakhshaa taa'ifatan minkum wa taa'ifatan qad ahamatum anfusuhum. Qolo kalena naftooda hami gelisay oo walbahaar baa ku jira munaafiqiintii, laakiin dadkii mu'miniinta qalbigoodii waa degan yahay, waaba iska hurdoonaya, baqdinba kuma jirto. Wa yunazilu calaykum, alla korkiina wuxuu ku soo dejiyey maaan, biyo. Biyahaas marka dhowr faa'iiday leeyihiin. Marka koowaad, liyutahirakum bihi, biyahaas alla inuu idinku nadiifiyo oo wixii wasakh aad iskaga dhaqdaan, hadday janaabo tahay, hadday wasakhdii kale ay tahay, haddii maaragtay weesaqaad ay tahay. Wa yudhiba cankum, alla inuu idinka wado oo idinka qaado rijsa shaytaan, shaydaanka waswaaskiisa iyo wasakhdiisa iyo qurunkiisa uu idin geliyey qalbiga. Waliyarbida calaa quluubikum, iyo quluubtiinna alla inuu xoojiyo oo iimaan uu ku xiro, sabar iyo maaragtay gaaladii inaad la dagaalantaan oo shajaaca baatinka ah. Wa yuhabbita bihi alaqdaam, lugtiinnana Ilahay inuu ku sugo dhulka, waa iyadana shajaaca daahirkii ah, midii muuqatay. Id yuuxii rabbuka ila almalaa'ikati annii macakum fahabbituu aladiina aamanuu. Waa nicmo labaad oo Ilaahay in looga shukriyo u muujinayo. Id wakti Baa Ilaahay hurdada ku daboolay indhihiinna. Yuuxii rabbuka, rabbigaaga u waxyooday, ila almalaa'ikati, malaa'igtii, annii macakum. Sidaa u sheegaa leeyahay, anigu waxaan la jiraa mu'miniinta oo Nebi Moxamed iyo dadka la socda ayaan macooda ahay, binnasri waalcawni waalxifdi waalghalaba. Ilahay baa la jira. Inaa lanansuru rusulana waladiina aamanuu. Kataba allaahu laaglibanna ana wa rusulii wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin. Id yuuxii rabbuka, rabbigaaga markuu u waxyooday, ila almalaa'ikati, malaa'igtii baa loo waxyooday oo waxaa leeyahy waxaa u sheegtiin annii macakum, anugu inaan miciinna ahay muslimiinay. Fahabbituu, suga, aladiina aamanuu, dadkii maaragtay mu'miniinta ahay qalbigooda suga. Waxaa lala hadlayaa malaa'igtii baa sidaa lagu leeyahay, qalbigooda suga oo cabsidii iyo waxaasoo dhan ka qaada. In Ilaahay nasrigiisa uu soo degayo baa loo waxyooday malaa'igta oo ay muslimiinta u sheegaan khabarkaas. Saulqii, waxaan ku ridi doonaa, fii quluubi aladiina kafaruu. Marka iyaga qalbigooda la dejiyey oo la sugay, kuwii ka soo horjeeda marka, saulqii fii quluubi aladiina kafaruu alrucba, cabsi iyo argagax baa lagu rida gaaladii, oo 300 iyo dhowrkii bay ka cabsanayan. Waxay leeyihiin ciidankan tirada badan oo meesha jooga, walbahaar baa ku raacay. Nabiga tilmaamihiisana ka mid ahayd, nusirtu birucbi masiirata shahrin, gaalada inay ka baqaan bil meesha loo socdo markuu joogo inay ka baqaan. Saulqii, waxaan ku ridi doonaa, fii quluubi aladiina kafaruu, kuwa gaalada quluubtooda, alrucba, argagax baan ku ridi doonaa. Fadribuu, garaaca, fowqa alacnaaqi, luqunta korkeeda ka garaaca. Halkaas surkaa ku dhiftaa la surgooyo, gaalada ku sii daaya. Wadribuu minhum, gaalada waxaa ka garaacdaan, kulla banaanin, faraha foodooda dhan ka garaaca. Waa meelaha halisa meelahaas oo markii lagu dhifto qofka uu faniinayo, halkaas markii lagu dhiftana afoonta dhacaya qofka. Marka madaxa iyo halkan iyo meelaha halistaaba halkaas lagu sii daynaya surka ah, markaasay wada faniinaya. Fadribuu, garaaca, fowqa alacnaaqi, luqmaha korkooda ka garaaca. Wadribuu minhum, gaalada ka garaaca, kulla banaanin, faraha foodooda. Banaanku waa mafaasisha iyo meelahaas laga garaacay. Waxba ma qabsan kara marka qofki meeshan waa meesha wax ku qabsan lahaay oo warankii maarata saaftii meeshu ku qaban lahaa waa halkaa. Halkaa marka hadduu ka jiisoobo qofka muxuu qabsanaya? Waxba male. Faidaa laqiitum aladiina kafaruu fadarba ariqaab, suuratu Maxamed, ama aladii xataa idaa adkhantumuuhum fashudu lwathaaq. Markii si fiican marka loo xarkajiyo oo si fiican loo dhigo dhulka ay wada maarata dhacaan, xarigga ku xirtaa marka aa hogaansatiin, qafaal alla qafaalay. Dalika biannahum shaaqu llaha warasuulahu waman yushaaqiq illaha warasuulahu faina allaha shadiid alciqaab. Ilahay wuxuuna leeyahay daalika cadaabkan oo in laga garaaco surka iyo gacmaha faraha foodooda, biannahum bisababi annahum, waa iyaga gaalada, shaaqu llaha wa rasuulahu, Allah iyo rasuulkiisii bay khilaafeen. Oo shiqi waa dhinac, rasuulkii iyo dadkii la socdana waa dhinac kale. Marka waa dhinac mareen manhajkii iyo diinkii la soo diray, Nabi Maxamed lala soo diray bay dhinac mareen oo khilaafeen. Shaqiga marka waa sidaas. Dalika biannahum, ayagu gaaladu, shaaqu llaha wa rasuulahu, Allah iyo rasuulkiisii bay khilaafeen oo waxay ka tageen sharcigii iyo rumayntiisii. Waman yushaaqiq illaaha wa rasuulahu, Allah iyo rasuulkiisii qofka khilaafa, Oo dhinac mara oo ayaga dhinacooda aan soo marin, fa ina Allaha shadiidu alciqaab, alla ciqaabkiisu waa daran yahay, oo qofkii Ilaahay uu ciqaabo khilaafa kama baxsanayo, meelna ma aadi karo. Dalikum faduuquuhu wa ana lilkaafiriina cadaaba annaar. Dalikum cadaabkiinaas faduuquuhu dhadhamiya, wa ana lilkaafiriina gaaladu waxay leeyihiin cadaaba annaar. Kan waa kii adduunyada oo la garaacayo, laga garaacayo surka iyo faraha ama la dilayo, laakiin midkii dambaa u dhiman oo naarta. Dalikum faduuquuhu, cadaabkaas dhadhamiya adduunyada, wa ana lilkaafiriina cadaaba annaar aakhira. Gaaladu waxay leeyihiin aakhirada cadaab naar. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum aladiina kafaruu zaxfan falaa tuwalluuhum aladbaar. Ilaahay wuxuu u dhaaranayaa dadka gaalada iyo muslimiintu markay iska hor yimaadiin, muslimka carara oo dabada jeediya waa kabiira min alkabaa'ir, dunuubta waaweyn oo qofku uu ku naar mudanayo ayay ka mid tahay. Altawalli yowma zaxfi, maalinta muslimka iyo gaalada iska hor yimaadiin qofkii baqda, qofkaas waa maaragtay waciid baa ku yimid oo ahlu naar baa lagu sheegay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ahow, idaa laqiitum haddaad la kulantaan aladiina kafaruu, kuwa gaalada haddaad la kulantaan, zaxfan, haddaad rigarigada iyo dagaalka haddaad kula kulantaan. Zaxfiga waxaa loo isticmaalaa markii dadku ay tiro badan yihiin, korka markii laga fiiriyo wax u malaynaysa wax gurguuranaya ama dabada ku soconaya baa zaxfi asalkiisa loo isticmaalaa. Marka ciidankii tirada badnaay markay iska hor yimaadiin oo isku soo dhowaadaan, waxay noqonayaan dad si tartiiba u socda oo gurguuranayoo kale. Idaa laqiitum haddaad la kulantaan mu'miniinay aladiina kafaruu gaalada zaxfan, adinkoo isku gurguuranaya isku dhowdhow oo rigadii dagaalka, falaa tuwalluuhum, gaalada ha u jeedinina aladbaara dhabarada iyo dabada. Adbaar waa jamcu dubur, xagga dambeba horay waa inaad soo qaabishaa ee dabada ha u jeedin. Dabada ninka jeediya marka waa nin cararay oo baxsaday. Waman yuwallihim, qofka jeediya yowmaidin maalintaas duburahu xaggiisa dambe, ilaa mutaxarifan liqitaalin, qof dagaal u xeelaysanaya moogii. Mutaxarifku waa qof intuu soo baxay haddana dhinac kale ka soo gelaya, waa taxaruf, wareegsi soo wareegsaday. Aw mutaxayizan, ama qof u tegaya ilaa fi'atin koox kale. Markuu arka dhinacaan xoogaa la soo buurtay oo gaaladii soo jabsadeen, ayuu koox kale uu ku biirayaa, markaasuu xagga ka soo gelaya. Ama intuu baqabeello sameeyo oo gadaal u soo dabaguryeeyo uu ku soo aadaya si kale. Labada waa dhici kartaa. Almuhimadu waxay taha labadaa mar lama dhihi karo waa jeestay. Mar uu intuu ka soo baxo dhinac kale ka soo gelayo, ama koox kale uu ku biirayo intuu meesha dhan soo banneeyo. Ilaa waa jirtaa dib u gurasho xeel dagaal waa la sameeyaa, laakiin waxaa la diidaya qof magaalada iska aaday oo cararay, maya. Kaas waa waman yuwallihim yowmaidin duburahu faqad baa'a biqadabin min Allah, waa waciidka halkaas u yimi. Waman yuwallihim, qofka jeediya yowmaidin maalintaas duburahu dabadiisa qofka jeediya oo carara, faqad baa'a biqadabin min Allah, qofkaas wuxuu la laabtay caro xagga alle. Ilaa mutaxarifan liqitaalin aw mutaxayizan ilaa fi'atin waa istinawa, labadaas waa laga soo reebay, labadaas ayaguma baqan. Ilaa mutaxarifan, qof u xeelaysanaya liqitaalin dagaal moogiye oo dibugurasho ayuu sameeyey xeel dagaal, aw mutaxayizan, ama wuxuu u tegey ilaa fi'atin koox kale. Labadaas marka waxaan ahayn hadduu jeesto, faqad baa'a wuxuu la laabtay biqadabin caro min Allah ilaahi xaggiis. Wa ma'waahu jahannamu, hoyadkiisa iyo minankiisuna waa jahannamo, naartaas. Wa bi'sa waxaa baas lahaaday almasiiru, meel loo ahaado, marjic iyo meel loo noqdo jahannama baas leh.
Falam taqtuluuhum walaakina allaha qatalahum wamaa ramayta id ramayta walaakina allaha ramaa waliyubliya almu'minuuna minhu balaa'an xasana ina allaha samiicun caliim. Aayaddan waxay ka hadlaysaa nabiga alay isalaatu salaam markii uu arkay in safkii gaalada ay soo safteen oo dagaal loo diyaar garoobay, ayuu wuxuu soo qaatay ciid cantoobo uu sacabkiisa ku soo qaatay. Markaasuu yidhi shaahat ilwujuuh. Wixii marka ciiddaas ay gaartay indhahay uga wada dhacday, waa wada tageen oo dagaalkii goobtiyaa lagu dilay. Waxaa leeyahy marka tuuriddaas adiga aad tuurtay Ilaahay baa gaarsiiyey gaalada. Sacab hadda meequu gaarsiin karaa? Sacabkaygaas daan tuuro dhowr qofuu gaari karaa wixii ii dhow, laakiin dad kun ah oo ilaa halkaas jooga oo laga dilay 70, 70-na laga qabsaday, intay ciidi ka gaari karto waa yar tahay. Marka afcaasha yacni addoommada Ilaahay baa maaragtay tasarufkooda leh, wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allah. Nebigu yacni asagu ficilkii buu sameeyey, laakiin Ilaahay baa gaarsiiyey. Arrinkaasa marka naloo caddaynayaa in aayaddan uu Alla ku leeyahay falam taqtuluuhum walaakina allaha qatalahum. Ilaahay baa marka asbaabtii yani gaarsiiyey in ay sidaan ciiddii wax yeesho. Falam taqtuluuhum, adiku ma dilina la yidhi gaalada, walaakina allaha qad xooggiinna iyo awooddiinna kuma dilinina, ayagoo idinka tiro badan adinkuna ay yar tihiin, walaakina allaha qatalahum, laakiin Ilaahay baa dilay oo libinta iyo guusha idinka siiyey. Walaqad nasarakum allahu bibadrin wa antum adilla. Wamaa ramayta, ma tuurin Nebi Maxamedow, id ramayta markii aad tuurtay, walaakina allaha ramaa, laakiin Ilaahay baa tuuroo gaarsiiyey indhahooda. Waliyubliya almu'miniina, Ilaahay wuxuu sidaa u sameeyey waliyubliya almu'miniin, mu'miniinta inuu imtixaano minhu Allah xaggiisa balaa'an xasanan, imtixaan wanaagsan. Nicmona waa noqotaa balaa. Wa balownaahum bilxasanaati waاsayi'aati waa ku soo marnay, wanabluukum bishari waalkhayri fitnatan. Waliyubliya almu'miniina, mu'miniinta Ilaahay inuu imtixaano u nicmeeyo minhu asaga xaggiisa balaa'an xasanan, yacni imtixaan wanaagsan iyo nicmo wanaagsan. Ina allaha samiicun, alla waa alla maqlid badan addoommada wax ay ku ducaysanayaan ama ay ku hadlayaan, caliimun, niyaadkoodana ka warqaba iyo qasadkooda iyo wax ay rabaan. Dalikum wa ana allaha muuhinu kaydi alkaafiriin. Daalika arrinkaas wuxuu yahay wa ana allaha alle muuhinu waa mid daciifinaya kayd alkaafiriin, gaalada shirqoolkooda iyo dhagartooda iyo hagartooda iyo kaydkooda Ilaahay waa daciifinaya, xoog uma yeelay. Dalikum wa ana allaha muuhinu, wuxuu Ilaahay tabar yaraynayaa, daciifinayaa kayd alkaafiriin, gaalada hagartooda ay muslimka hagarsanayaan oo ay maarata dhibayaan. Maalin kasta sidaasay samaynayaan oo shirqool iyo dabinno iyo wax badan ay samaynayaan, laakiin wax badan kama hirgalaan. Ilaahay baa fashilinaya oo iyaga dhexdoodii maaragtay ku ridaya fashil. In tastaftixuu faqad jaa'akum alfatxu wain tantahuu fahuwa khayru lakum wain tacuuduu nacud walan tugniya cankum fi'atukum shayئa walow kahurat wa ana allaha maca almu'miniin. Aayaddan waxii sababtay ku timid waxay ahayd Abujahal oo la og yahay fujuurnimadiisa inuu yidhi markuu soo baxayay Maka, Ilaahu annaga iyo Nebi Moxamed midkeennii riximka jaray oo maaragtay la yimid waxaan la aqoon, Ilaahu maanta halaag oo kala bixi arrinteeda. Asagiyaa saas ku ducaysanaya Kacbadii intuu tegey oo sidaas ku baryootamaya, markaasuu soo baxay.
Waxaa leeyahay marka in tastaftixuu, haddaad furid iyo xugun dalabteen gaalay, faqad jaa'akum alfatxu, kala bixintii waa timid. Wixii aad degdegsanayseen oo u yeerateen maanta haysiin waa laydin kala bixiyey. Adinkii Nebi Moxamed adinkii baa laydinka adkaaday oo riximkii jaray oo maaragtay waxaan la aqoon iyo jaahili la yimid, Ilaahay diiday, rusushiisa diiday, muslimiintii Maka ka soo bixiyey. Fatxiyaan haddana dalbanaysiin. Allahuma in kaana hada huwa alxaqu min cindika faamdir calayna xijaarata min aلsamaa aw itinaa bicadaabin aliim. Sidaasuu leeyahay. Marka waa helay. In tastaftixuu, haddii aad furitaan iyo xukun dalabteen in laydin kala bixiyo adinka maaragtay iyo muslimiinta, faqad jaa'akum, waxaa idiin yimid alfatxu, kala saariddii waa idiin timid, maanta laydin kala bixiyey. Wa in tantahuu, haddaad ka joogsataan kufriga iyo beeninta aad rasuulka beeniseen, fa huwa khayrun lakum, adduun iyo aakhira sidaas idiin fiican oo idiin khayr badan haddaad iska daysiin gaalnimada aad ku jirtiin iyo xaqa aad beeniseen. Wain tacuuduu, haddaad u laabatiin, nacud, annaguna u laabanaynaa. Gaalnimadii haddaad u laabatiin, annaguna sidaanoo kale baan u laabanayna. Waa laydinka adkaanaya goob kasta oo aad timaadiin. Wain tantahuu, haddaad ka joogsataan waxaa ku sugantihiinoo kufri iyo beenin ah, fa huwa khayrun lakum, waxaa idin khayr badan intihadaas aad ka joogsateen gaalnimadii. Wain tacuuduu, haddaad u laabatiin, nacud, annaguna waan u laabanaynaa. Walan tugniya cankum, waxna idinkama tarayso, fi'atukum, kooxdiinaan, shay-an, waxbana. Dadkiinaa tirada badan soo aruursaday waxba ma taraysaan. 1000 baa ku timaadeen oo hubkooda iyo saanadooda u dhan tahay, dadkaana 300 iyo dhowr iyo toban oo aan laba faras wata. Dadkan intay fardo wataan, intay hub wataan, intay ciidan wataan, xisaab male. Walan tugniya cankum, waxba idinkama deeqayso, idinkama tarayso, fi'atukum, kooxdiinaan, shay-an, waxbana, walow kaurat, haba badato. Kam min fi'atin qaliilatin halabat fi'atan kaiiratan biidni illahi baa taalla. Wa ana Allaha maca almu'miniin, iyo Allah inuu mu'miniinta la jiro. In Allaha maca aladiina ataqow waladiina hum muxsinuun. Bilcawn walnasri walta'yiid, Ilaahay baa gargaar iyo maaragtay kaalmo iyo qalabo maaragtay la garab jooga. Marka maxaa taraysiin? Wax alla waxaa soo jamciseen meeshaanay ku baaba'een. Ciddii Ilaahay la jiro baa qalabada iska leh. Yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha warasuulahu walaa tawallow canhu wa antum tasmacuun. Waa mowdicii labaad oo Ilaahay dadka mu'miniinta ugu yeeray, ilaa lix maray soo laalaaban doontaa. Wuxuu Ilaahay addoommadiisa mu'miniinta amrayaa Ilaahay iyo rasuulkiisa inay addeecaan oo ay ka digtoonaadaan mukhaalafada sharciga ay khilaafayaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniintaahu, atiicu llaaha, alla adeeca, wa rasuulahu, rasuulkiisana adeeca. Wixii laydin faray qaata, wixii laydinka reebay ka reebtoonaada, wixii maaragtay laydinka rabo oo jihaadka uu ka mid yahay in nabiga la adeeco waa inaad qaadatiin. Atiicu llaaha wa rasuulahu, Ilaahay rasuulkiisa adeeco, ha khilaafinina. Oo mukhaalafada waxaa lagu ogaaday ghaswat Uxud, markii nabiga la khilaafay amarkiisii waa ti la jabay, fashil baa yimid. Walaa tawallow canhu, ha ka jeesanina oo ha khilaafinina daacadii Alleh iyo daacadii rasuulka, ha ka jeesanina. Walaa tawallow canhu, can daacati illaahi wa rasuulihi ha ka jeesanina, wa antum tasmacuuna, adinkoo maqlaya oo og wax laydinkugu yeerayo. Walaa takuunuu, ha la mid noqonina, kaladiina kuwii oo kale qaaluu yidhi samicnaa, waa maqalnay. Gaaladii waxaa sheegaysa waa maqalnay, wahum laa yasmacuuna, laakiin maqalkaasu ma ahan maqal oo aqbalida. Walow asmacahum latawallow wahum mucriduun. Walaa takuunuu, ha noqonina muslimiinay, Kaladiina kuwii oo kale qaaluu yidhi samicnaa waa maqalnay wahum laa yasmacuuna, ayagoon maqlinoon aqbalin waxa maaragtay ay maqlayaan. Wallahu aclam.